Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, aanu fiicanahay, idinkana inaa fiicantiin rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii daawashada kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya inagu soo biirteed subscribe dhahdid, videogana like, share, comment dhahdid. Aada mahadsantihiin. Waa anigiyo meeshaan deeqado 1 2 3 aada u fudud dee aadna u shidan kasoo tuur raba, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabta reer joogta, mahadsantihiin. Asxaabta waa cusub ee channel kusoo biirtin, waxaa leeyahay welcome. Waxyar baa nooga dhiman inaan gaarno 24kii. So waxaa laga yaabaa videogan baa inaan ku dhamaystirno ama next video. So waa kaas ahay, kusoo tuura islaanta yar 24ta ugu dabaaldegtay. Meeshaan bariis baa kusoo shiil rabaa, kadibna wixii lagu cuni lahaa baa rabaa inaan soo kariyo. Videoga mina subax baa codeynayaa, like codkayga hadaa caajis caajis waxaas ka dareentiina waa idinka raaligelinayaa. So meeshaan waxa waaye bariis shariiftiisa biyaha usoo kulay, asana si fiican usoo shiil. Anna waxyaalahan bariiska markaa shiila aad ku jecel waxaa kamid ah qorfi iyo heelaantood abaar xabad basbaasna waa ku dhex ritay. Basbaaska marka ma jarjara, sidiisa baa ugu dhex ridaa. Kadib bariiska markaa soo shiilane biyihiisi baa kusoo daray. Halkan waxawaaye bariiskii waa kusoo biyeeyay, kadibna daboolkiisa baa saara. Waxaa isla soo kala rabnaa wixii lagu cuni lahaa. Let's go. Hablahayga quruxda badan, way idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan muuqaalada u daawataan, commentiyada quruxda badan oo ku mahadsantihiin. Please muuqaalka like-ta u badiya. Tii like aheyd waxa waaye dhulka bay nala gashay, ma fahanteen? Soo like-ta u badiya insha Allah. Meesha bariiska waa soo daboolay, kadibna malaay baa soo qaatay, sidaas baa usoo jartay. Waxaa kusoo darsaday bariis maciye ama maraq jumbo la iska dhahday, waa maraq jumbo iyo magaci laga soo bedelay. Marka hore fish masala inaa ku darsanaa malinaa, laakiin gadaal baa ka ogaaday maadaama caagaduhu isku egyihiin. Haddana waxaa kusoo daray xawaaji gaari, kabsar caleen, liin dhanaan, sidoo kale tuun iyo kabsar caleen iyo filfil baa isku soo tumay, fahanteen? Intaas baa isku soo daraa, waa soo dhexgelinaa. Sidoo kale baradhana waa noo diyaarsan tahay. Marka hore baradhaa rabaa inaan sida jibsi ahaan usoo dubo, kadibna malaayga dubo, dan labadooda aan isku soo suugeeyo. Sidaa rabtid ba wax u karsan kartaa, ma fahantay? Waxay kaa qabatas jikada soo gal, karso saaxiib. Xaggaas liinbeelin baa waxawaaye kusoo miiranaa. Qado yaro 1 2 3 rabaa inaan kasoo tuuro. Baradhada sidaas waaweyn baa usoo jarjaray, kadibna waxawaaye labada gees intay kasoo gaduudinaysaa sugaynaa. Soo qadadan waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshaan waxaa dhahdiin noo soo badi qadooyinkan fudfudud kuweyto yaa soo dhaha. Bariiska noo soo bislaaday, kadibna waxaa kusoo darsanay sabiib iyo kabsar caleenta, waa igu carfiya, ma fahantay? Baradhadeena sidan bay usoo guduutay, hada diyaar waaye. Saxankayga tiishis baa soo saartay saliidda ugu sii dhuqdo, waan kusoo shubay. Kadibna saliidaas waa soo kala yareynaa, waxaa soo sameynaa soo kala yareynaa kulaha saliidda. Waxaa kusoo shiil rabaa malayga, kusoo shiil rabaa. Soo isla socda insha Allah. Labada markaa midba gooni usoo shiilo, kadibna waa isku soo tari doonaa. Asxaabteyda soo dhawaada, muuqaalada aan soo dardargeliye. Meeshaan like badan saaraa, fiidiyoyada meel dheer ha gaaraan. Meel dheer hadduu gaaro dad badan baa nagu soo xirmayo. Dad badan intay nagu soo xirmaane dee meesha ka kaceena soo maahan. Malaay waa soo shiilay, kadib saliid yar baa dab meesha kusoo celiyey, tuun baa kusoo daray. Tuunta waxaan ku dhahay saliidda markii laisku dara caraf, laakiin waa inaysan kaa guban ama kaa gaduudan, markaas karkeeda ama urkeeda uu isbedelaa. Sidaan bay waxa shaxshax ku tahay, fahantay? Waxaa kusoo darsaday qaado shiishiid ah. Intaan baa haddana isdhexgelinaa. Waxaa ku dhahay wax yaro soo kaala arag baa rabaa inaan u sameeyo oo aan waxa waaye maadaama midba gooni u shiilay wuxuu u baahan yahay soos maahano. Kajabkaasna basbaas buu leeyahay, wax yaraa kusoo darsanaynaa. Sidoo kalena waxaan kusoo darsanaynaa soya sauce. Soya sauce la-aanteed abaar cuntada color iyo dhadhanba way siinaysaa ku dhahay, maasha Allah. Ayadana waa kusoo daray. Intaan baa dabka u gaabinaa. Intaa waxa waaye wixii kusoo dardaray inuu iga gubto marabi, so waa inaan ood gaabiyaa. Sidan baa wax waa isku soo dhexgelinaa. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa cusbo, waxaa kusoo daray biyo.
Biyaha waa usoo kordhiyay maadaama raba shiishiidka inuu soo yaro bislaado. Intaan baa si fiican isku soo dhexgelinaya. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa malab. Malabka jus waaye, laakiin xoogaa dhanaanka iyo waxaa soo yareynaa cuntadana, maasha Allah, waxawaaye dhadhankeeda wuu isku dheelitiraa. Cusbaa kusoo daray, dan malabkaa kusoo dareynaa. So muuqaalkan waa yaryahay, laakiin waxaan rajeynaa inaa ka heshaan oo hee meel dheer gaarsiisaan aan ku dhahay, maasha Allah. Idinka waxna lagu yahay, ma fahantiin? Soo muuqaalka hala qabtee, share-ta iyo like iyo commentiga yaa ku dhawaa ku dhahay si kale mataqaanin. Hadda malabka kusoo daray, soo malabka maana ka badan, just wax yar kusoo darsaday. Kadibna intaan baa isku soo walaaqeynaa. Markay isku soo walaaqnana, waxawaaye intii noo diyaarsaneed baa kusoo darsaneynaa. Waxaa rajeynaa inuu idin cajab geliyo. Markii baa idin kala dhigdhigay, nagusna soo biir insha Allah. Inta aa sii lahaydna qadadaas kusoo dar 1 ilaa 10, meeqaa sii lahayd, meeqay kaa istaashaa. Si fiican baa isku soo dhexgelina. Kadibna waxawaaye waxyaro biyaa kusoo daraa. Si fiican marka isku soo dhex gashaan, waa kaasaa, sidaas quruxda badan bay noogu soo baxday. Kadibna basal iyo barbarooni baa kusoo darsanay. Allaahuma sid mubaarak. Meesha ka baxda Ilaahay makaa bixiyo. Aad bay u macaan badneyd runtii, annagana waa ka helnay. Idinkana insha Allah inaa ka hesheen aan rajeynaa. So meeshaas baa waxawaaye lagu soo qadeeyay. Kadibna waxawaaye galabkii ahayd. Meeshaan qolkan baa rabaa inaan soo nadiifiyo, qolka fadhiga, maadaama lagu qadeeyay laga seexday. Nadaafadiisa iswarsi malaha maahano. Ana qolkan dee markasta waxaa jeclaa inaa uu nadiif ahay. Laasim martiya ku imaan karto, adigoo iskaga nasanayso, waa inuu be ready markasta ahaada. So aniga miiska soo tirtiraayo. Kadibna waxawaaye fadhiga busti waxaas ka jarjafaa oo soo xaqa, waana soo tirtiraa. So asxaabta quruxda badan, muuqaalka halkan la soo gaarto mahadsantahay. Please like, share, comment dheh, subscribe hayeeloobi.
Dhowr dardaaran baan siinayaa dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa Ilahay inuu ku anfici doono. Inaad xusuusnaato daa'iman an taqif bayna yaday rabbik, Rabbigaa inaad ishortaagi doonto adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhan tahay, kuwaa shandada kuugu jira, kuwaa aqalka kuu yaalla, kaba kala jaadaad leedahay. Berri waxaa dhici doonta keligaa naftaada la tasho, iswarayso adigoo gacan iyo mudha oo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn. Ilaaha weyne waaxidkana is hortaagi doonto, uu Ilaahay ku waraysan doono. Qofkii wacnaa dunida markuu joogay ee toosnaa hadhow waa barwaaqoobaya. Innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin famana Allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Dadka iyagii ehelkii markaanu dhex joognay dad baqdaanu ahayn, waanu baqan jirnay. Maanta soo maaha? Famana Allaahu calayna, Ilaahay baa maanta noo gallad iyo barwaaqana siiyey. Wawaqaanaa cadaaba samuum, sida cadaabka samuumka naga ilaaliy. Had iyo goor aale xusuusnow Ilahay inaa is hortaagi doonto. Can shabaabika lagu weydiin doono, caafimaadkaaga lagu weydiin doono, cilmigaaga lagu weydiin doono. Aad ugu dadaal. Haddaad daa'iman xusuusnaato, geeridana waad xusuusnaanaysaa, wax badan oo kaydana waad dhiganaysaa, wakhtigaagana waad ilaashan doontaa. Dhowr naseexaan marka bixinaya. Naseexada koowaad waxaan kugu naseexaynayaa an tacmal calaa sayaanati shabaabik, inaad ka shaqayso dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd. Cid kaleba daa, bal adigu dhallinyaronimadaada, inan iyo inan yaho, bal dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd oo aad macaasida iyo xumaanta iyo sharka iyo qurunka uga fogaan lahayd ku dadaal. Qodobka labaad aan ku naseexaynayo, an takuuna muxaafidan tamaama almuxaafada cala alwaajibaati waalfaraa'id, inaad si dhammaystiran u ilaashato Ilaahay wuxuu kugu fardiyeelo, kugu waajibiyey. Qodobka saddexaad aan ku dardaarmayo, an takuuna qariiban min ahli alcilmi wa kibaari alculamaa, in aad noqoto mid ku dhow dhow dadka ahlulcilmiga ah iyo culimada alla yaqaanka ah ee diin iyo cilmi alla kacabsi lagu tuhmayo, inaad ku xidhnaato oo tala weydiiso oo aad cilmiga wax ka weydiiso oo aad wixii shaki kaa gala weydiiso. Badbaado weyn baa lagu hubaa. Marka qodobka afaraadeen ku dardaarmayo waxa weeyaan an yakuuna laka wirdun yowmiyun, inaad leedahay cibaado wardi ah oo maalinla ah oo habeenla ah. Qur-aanka intaa maalintii ka akhri, salaadaha sunnayaasha tuko, Adkaarta subax iyo galabtii ilaasho, jamaca masaajidka haddaad nin tahay ku ilaasho, habluhu salaadaha aqalada ha ku ilaaliyeen, sunnayaasha ka dambeeya, adkaarta subixii, adkaarta galabtii, adkaaraadka la akhriyo dhan ilaasho. Qof waxaad noqonaysaa xag Ilaahay staff malaa'iga kula socota oo ilaashan, oo aanu shaydaanku soo weydaaran karaynin, malaa'igtaa kula socotay ku ilaalinaysa. Qodobka shanaadeen ku dardaarmayo, an tacmala fii ayaamika wa layaalik calaa taxsiinik, inaad ku dadaasho maalmahaaga iyo habeenadaada sidii ilaalintaada aad adigu isu ilaalin lahayd, cilmiga, cifada iyo dhowrsanida, nadaafadda, gobannimada, khiyaarnimada, akhlaaqda wanaagsan, sidaad nolosha qaybaha kala duwane iskugu ilaalin lahayd.
Soo saxaabta quruxda badan, aada mahadsantii muuqaalka daalka ayna soo gaartay. Waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii qolka. Markaa soo nadiifiyeyna waa kaasa, waxaa uusigiisa loo soo shiday. Ilaahay waxaa qof walba wuxuu haystaa u barakeeya, intaa haysana Ilaaha siiyo. Idinkana mahadsantii muuqaalka daalka ayna soo gaartay. Soo intaa muuqaal kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelya, insha Allah. Bye bye.